Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Inta nala joogto aada u mahadsantihiin, laakiin share. Inta hadda nagu cusub, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartaan. Waa mahadsantihiin. Maanta maxaa inta noo yaala? Maanta waxaan suubinaynaa French toast, hadduu Alla idmo. Maalin qaboobaad waaye, ilmihii xaafadda weekend waaye, Sabti waaye, insha Allah. Inta waxaa noogu jiro nutmeg, waxaa la dhahaa nutmeg jos miya ha, oo wax yar ah, wax yar oo cusbo ah, kis yariis, qaadada ugu yartan kasoo xigta oo vanilla ah, afar xabo ukun ah, hal qaado iyo barkeeda oo ah qorfaha shiidan. Inta waxaa noogu jiro sokor. Ani sokortaana badanaa isticmaalaa shaah karis iyo waxaas hadii la dhaho, kastoo shaah aanan sokor ku karinin. Koob caano oo fardiir ah, fardiir qandac. Waxaa noo yaalo sideed slices oo rootigan cadow jismiga leh, geeska qarka leh. Badharaa noo yaalo, maasha Allah. Badharka waxaan marsanaynaa meesha, waxna kuma dareyna, laakiin hadda waxaan suubsanaynaa sokorteena iyo wadankeena. Sokorta nus koob waa, nus lee kusii darayaa, saddex meelood meel. Caanihi kastoo yar tiftif siinaa. Waxaan rabaa caanaha iyo sokorta inay kastoo isku dhalaasho, maxaa yeelay sokorta kastoo waxaa waaye kuus kuus waaye, organic sokorta, 100% unpurified waa ase fine may dhahan, aan dhacaankii waxna laga bixinin, sideeda isku haysataa looga soo qaado warshada. Maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa ukuntii. Quraacdan quraac yaroo maasha Allah waaye. Aniga badanaa ilmaha waxyaalo macaan kale kuma daro, dadka macaan ay ku darsadaan, laakiin French toastiga hadiiba intaan lagu daro, cunug waxaa fiican inuu caanihiisa keliya isaga cabo. Qorfaha waxaa waaye u kala dida inaa isdhexgeliso si fiican. Caanihii inta kale ku darsanaya. Qorfaha markasta waxaa waaye kor soo maraya, kor uu taagan yahay. Maasha Allah, diyaar uu noqday hadda. Waxaa waaye rootigeenana waa kan, birteenana ku suubsanayna hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa wax yaroo haddee maasha Allah inuu kasoo baxo. Badharka waa muhiim, maxaa yeele waxaa la rabaa si yaroo waxaana maasha Allah inuu kusoo baxo. Waa very important. Maasha Allah. Birti waa tan, alaabsaanay diyaar noogu tahay, saasa u dhexgelinaysaa. Bismillah.
Xabadda ugu horeysay waxaa waaye waxay kusoo baxaysaa wax yaroo inaba aan caadi ahayn. Ilmaha meesha u dhigaysaa, way iska cunayaan hadday rabaan. Maanta dhan waa kusoo noqonaya, maxaa yeelay waxay leedahay sokortaasay leedahay, ukun, caano, wayna u jilicsanta, jileeca kusoo baxaysaa, maasha Allah. Inaba caadi ma ah, marmaraa dhag looga siiyaa, aadayna u jecel yihiin cunaha. Birtaanaytana aadaan u jeclahay. Howl fududeenaa la dhahay, howl fududeen, especially dadkeena oo Soomaalida haddaan nahay. Waxaa waaye Ilaaha nagu manaysto. Waxaa waaye ilmaha dhan hal mar ay quraacda isla cunaayaan. Heblow sugi iyo heblow sugi ma jirto, hal maraa birta dhan ku wada taxaysaa. Waxaan ku dhawaa kaa sideed xabaa hal mar ii gashay, sideed gabal hal mar dalaq dhahday, dalaq. Maasha Allah, maasha Allah. Adiga 1 to 2 minutes kaas kusoo baxay, inaba caadi ma ah. Hal maraa ku dhaho ee ilmaha enjoying suubanaya, hal maraa laga cunaa. Iska dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteena noo soo baxday, inaba caadi ma aha. Labada dhinac aada ugu qurux badan tahay. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, yaa kaale iska arag, waa kaale iska arag. Inaba caadi maaha. Maasha Allah, walaalihii, waa kan French toast saana kusoo baxay, wax jilicsan oo maasha Allah doolsho ah u maleyso, inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, aniga waxna korka ogama daraaye, maxaa yeelay ilmahayga ma jeclo, anigana ma jecli. Marka adiga waxaa rabtid ooga suubso. Saana anaga ku daysanaynaa, caana lagu cabaa, shaah qofka rabo ku cabaaya, waxeeda dhan waa u dhamaystiranta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaahay walaalahey, soo dhawaada. Inta nagu cusub, subscribe and like, share. Waxaan ku dhahay inta nala joogtana aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.